Umaan iman inaan idin wacdiyo iyo inaad tidhahdaan wadaadkii wallahi daris fiican buu noo akhriyey. Haddaa intaa ay odhanaysaan waa khasaara. Waxaan Ilaahay Qur-aankiisa idinku dul akhrinayay inuu noloshiina wax ka bado. Qof walba, dadka kale ha ka fakerin. Dadka markaad tidhahda maxaa saan looga yeelay, wuxuu ku leeyahy dee maxay dadkii caynkaas. War dadka dhaaf, adigu isbeddel. Nin waliba hadduu tiisa bedelo, dadkana wuu bedelmayaa. Nin waliba hadduu xaafaddiisa ku dabaqo, dadku waa islaamaya. Nin waliba hadduu tolkii ku dabaqo, waa islaamaya. Laakiin waxaad rabtaa dadka kale inaysa soo bedelaan markay dunidu fiicnaato, adiguna inaad isbeddesho. Bulshada kale markay soo wada fiicnaato, inaad tidhahdo wallahi dadkiiba waa kuwaa isbedelay ee saasaa khayrku ku jiraaye, anaa isbedelo. Waxaan idinku imi caawa inaan idin idhahdaan hal eray oo qura: Qur-aanka dib u dhugta. Sidaynu u haysanay maaha Qur-aanku. Haddii la leeyahay saxaabadii maxaa bedelay nimankaa khatartee dilaaga u badan iyo reer miyiga iyo boobka iyo dhaca iyo sanamka caabudaya iyo waxa bedelay Ilaahay kitaabkaasaa bedelay. Kaa innagayna dhex yaale meel walba inooga buuxa, kaasaa bedelay. Laakiin kaa way rumeeyeen, Ilaahay bay si dhaba u rumeeyeen. Adduunka kalea markaa yaraanaya, waxaa kale laga boqoo dhami wax jira maaha markaad Ilaahay rumayso. Bilaaliyadoo la tumayo o la garaacayo cadceedda Khaliijka aad taqaana inay 50-ka digrii gaadha, inta la dhigo dhagax la saarayo o la tumayo, ayuu axadun axadun lahaa, axad axad. Xoolahoodoo dhan inta laga qaataabaa ayuu lahaa, aniguna aan idinka hijroodoo iska tagay, qaata xoolaabo. Dadkan aynu ka warramaynay, qof walba markaad saxaabadaa markaad taariikhdooda akhrido, qof waliba sidiisu mucjiso gaarawiya, waad yaabaysaa. Laakiin haddaad akhrido qabla alislaam wuxuu ahaan jiray, markaasaad fahmaysaa maxaa ninkan halkaa intuu ka keenay halkaa geeyey. Ila nin Carbeed oo caadiya buu ahaa isaguba wakhtigiisii noolaaye, dad dadka ka gedisan ma ahayn. Maxaa intuu halkaa ka raray halkaa geeyey? Waa Qur-aankan markay rumeeyeen. Qur-aankan markay rumeeyeenna maxay rumeeyeen? Ilaahayna si dhabay u rumeeyeen, aakhirana si dhabay ugu xisaabtameen. Dabeetana noloshoodoo dhan baa isbeddeshay. Ayuha alaxiba, kelmaddaydu markaa waxay ku kooban tahay salaadday.